Sheegay magaalada xaal baa loo bixiya la ma garatay? Balaayo isku dhacday, balaayo isku dhacday. Nimankaa Dhulbahante, ninkaa Cidagalana wax kale kuma haystaan. Cidagale ninka gabayga tiriye, Faarax Dhaga, muxuuha, Faarax Nuur Dhagacun, gabayagan haddii magarasaaye naaga laga yeelay waan ka boodaya inta kale oo dabada loo nuuriyey ku darsada dhaash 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 kusii darso intaas. Gabaygaa sii dhamaystir. Gabaygaa ninka tiriyey Cidagalo ahaa ee tooshka ku qabtay. Markaa kurtiga waxay ku leeyihin, waa nuga ceebayseen, Harti baa nuga ceebayseen, maxaa gabaygaa noogu tariseen? Ordaanu miyaan ogaa Nuur Dhagacun, Ilaahay naxariista, wuu dhintay. Ordood telefoon kula hadla, aakhira la hadla, waxaad tirahdaan, "Hallow, hallow, Nuur Dhagacun, haa, gabaygaad berigii tirisay nimankii Harti baa nagu caynaye, maxaad nagu noo fashilisay?" Garta adkaatay maxay ahayd? Waxaa igaga sii daran, YouTube-ka waxaan ku arkay ninkii Cawkoo meesha tegey. Cawkaa show soo waraystay laftiisu, geedka laftiisu soo waraystay. Nuu geedkaa meesha in laga gooyo weyn, ceeb weyn wallahi, geedkaas waa ceeb weeyaan. Nuu magaalada macadhulbahanta dib ha u qabsadaan. Horta Garadag inaga ma faa'iiday noo tahay? Faa'iiday noo maaha. Magaalada Garadag nin caadi ha loo qabsado. Sharaf darrun bay dee nagu tahay. Maxaa waan markaan maqla madaxaabay ka caybeen. No ya war kaftankii baa naga xidheen inan gumeed kurtinow. Meeshaad tagtay waxaa lagu leeyahy geedkii ma xasuusataa? Habeen baan qol isla koro xooga markii dadkii sheekadii wadwadeen bay Garadag wax galeeno sumaadhi ii kaadiga khadka iga xun oo dam waan khadkuna igama xun. Nin baa ila hadlayo, nin darwiishood baa qolkiisaan saarnaa, xun baa la wadwadayo sheekadii sii loo waday baa Garadag iyo xun bay baashi xisaabta gasho. Sumaadhi ii kaadi ma la maqlaya un baan dhowr jeer baan ma la maqlaya, macnaha ma la maqlaya inaan sii degaan rabaa mogta. Waa halkii sayidkii aduguba caqalaad leedahay, carar maxaa dhaama? Sayidku markuu rabay inuu carar maaragta suugaanta quruxdeedu soo dhigaya mogta. Macnaha sayidku iskama cararin mogta. Cumaadayaal duulaya Cadan ka keeneen, cirkiiyo dhulkiibaa isqabsaday caliraqdoodii, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Macnaha dadku u bandhigaya mogta, u bandhigaya waa suugaanta. Marka waxa weeye dee meeshaa markaa meeshaa la galo, arrimaha la galo, qof walba uu ka cararaya meesha. Marka dee arrimaha la galo dee ceeb bay noqonaysaa mogta haddaad sii joogto meesha, waayo haddii kale waxaas hadda laga sheekeynaya. Marka kurtinka waan ku dheeraaday. Kurtinka kurtinow ina wallaahi ninka ina Kaahine maanta laga dhigay guddoomiyaha Muuse 2017-kiibu hadduu dan idinka leeyahay idinka dhigi lahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiyada siin lahaa. Maantana waxaa la rabaa jabhadda in laydinka hor keeno. Cidda jabhaddaasu dhegta dhiigga u daraysaana waa idinka. Idinku kolba badweyn isku soo tuura, badweyn reer leeyihiin isku soo tuura. Nimankaa Garxajisa halkaa u baxay, Gacan Libaax iyo Toon iyo meeshaa joogaana. Markan waxaabay taagan yihiinba annagu Muuse waxaaba nagaga soo horreeya reerahan Muuse ka soo horreeya ee Muuse Muusaan dhabaynaaye. Muuse markaan soo dhaba reeraha ka soo horreeyaba. Markaa reeraha ka soo horreeya xasuuq baa magaranaysa, dhegta dhiigga loo diraya. Waxaa la dilayaa odaygan Yuhuudka ah ee jooga meesha guurtida fadhiya ee doqonka ah, kan ina Kaahine nacaska ah waan dilaynaa maca isaga laftiisa. Hargeysa ma joogi. Warkaa qaada caawa, warkaa qaada. Ina Kaahin waa la dilaya, waa la tooganaya. Odaygan Saleebaan ee magaranaysaay Yuhuudka, Saleebaan Gaal dee magaciisa la aniga maxaad uga haysataa? Saleebaan Gaal maala u bixiyey Saleebaan Gaal kulaha. Habeen dhowto qaar baa waxay ku leeyihin, mawlid dee odayga ayaan lagu gafin. War odaygan niyo gabadh Ingiriis maxay gabadhu qabay, maxay gabadhiisa ma gelayna, laakiin taariikh adigu dee madow buu leeyahy odaygan. Saleebaan Gaalna de waa la idhahdaa. Xaaji Cabdiwaraabaa beri siri ma garanaysaa magaca ka bedel xilligii guurtida, oo maadaama dee guddoomiye guurtidana yahay, dee maalin walba guddoomiye dhan oo gaal loogu yeedhaya dee waa ceeb moogtay, koromkiisa lama fadhiisan karo. Xaaji Cabdiwaraaba wuxuu yidhi Saleebaan Nuur, Saleebaan Nuur baa loo bixiyey, Saleebaan Nuur. Dadku masiiba iyo magacba maalin bay baxaan, ma jirta? Masiiba iyo magacba maalin bay baxaan. Ninkii Saleebaan Nuur loo bixiyey wuxun baad maqlaysaa TV-geedoo laga leeyahay Saleebaan Gaal baasaa yidhi. Magacii waa ku dhegi kari waayey, si walba waa la sameeyey. Xaaji Cabdiwaraab maca maro badan idaacadaha ka hadlay, Saleebaan Nuur guddoomiyaha magaraysaa guurta Saleebaan Nuur sun bay dadku leeyihin. Oo Saleebaan Nuurku muxuu ahaa? Waar Saleebaan Gaal dheh. Markaa magaca Saleebaan Gaal anigu maan bixinay, laakiin anigu waxaan u bixiyey Saleebaan Yuhuud baan u bixiyey. Magacaas ii diiwaangeliya. Magacaasu copyright mawlid buu ku xidhanyay. Saleebaan Yuhuud baa dhahdaa, annagaan u bixin caawa. Saleebaan Gaalna horaa loogu bixiyey, daan umaan bixin. Ma garat? Diinta miyuu ku jiraa, miyuu ka baxay, anu ma garanayo. Ma garat? Michael Maryamana waa jiray reerkan xagga diinta kurtinka waa lagu xantaa. Waa nimanka ku faanaya Michael Maryamaa naga dhashay. Adduunka Ilaahay ma waxaad aragtay qof mey haysta oo le annaga Michael Maryamaa naga dhashay? War ceebtan iyo ummadda, war ummadda ka xishooda. Runta waxay idiin sheegaan buu weydiinay.
Michael Mariano ninka diinba ma haysanba, xataa wuxuu ahaa atheism buu ahaa, macnaha wuxuu ahaa dadkaan aaminsanaynba wujuudullah. Waxaa jira dad aan magaranaysaay aayatul kowniya, aayadaha Ilaahay ee waaweyn aan aaminsanayn ayaa jira. Markaad meeg ku qaadanayso, annaga waxaa naga dhashay ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Michael Mariano, ceeb bay ku tahay. Michael Mariano yaan la sheegin, waa ceeb. Odaygan Saleebaan ceeb weeyaan. Nimanka odayga dee magaranaysa noocaasa inaad dadka ugu faantaan maaha. Michael Mariano wax dee meeg lagu qaato oo dee magaranaysa la yidhaahdo sharaf laga raadiye maaha. Marka odaygan Saleebaan Yuhuud la leeyahay oo odayga reerkaas magaranaysa tiinka jiirsiiyey eele Muuse, Muuse difaaca. Markaa reerkan kurtinka ah, reerkaas Muuse ayay u yihiin magaranaysa askar. Waa askar la isticmaalo, waa condom la isticmaalo, hadhowna waa la tuuraya marka hawsha lagu fushado reerahaas. Aniguna hadhow magaranaysa, maadaama sanadkii 1994 kii hore idin daynay, markan dhegtaa dhiigga laydin daraya idinka iyo reeraha kale aan halka iminka kaga hadlayeen fariinta u diray, wallahi cid idin daynaysaa ma jirto. Soo maad garan? Muusena dee gabadhaadi buu xidhay Bushaare, orod Bushaaradda ka hadal. Nin gabadhiisa xidhan tahay oo habeen walba lugta laga xidhay oo magaranaysaa biyo lagu hafinayo, inuu reero kale ka hadlo iyo halgankayga kama hadli kartaan iyo jabhadeeda maxaa kama hadli kartaan? Ma fahamti? Bal waa ninka dambe yidhahda jabhadaas way qaldan tahay, inay baxda may ahayn, Somaliland baa la duminaya. Hooyada nabad, nabadna ma aqaano anigu, nabad damban tuugayana ma jirto. Nabadda adigu aad sheegayso qaado, xilalka anigu aan ka tegey qaado, wax walba adigu qaado, laakiin jabhadaasaan sameeyey waanan duminaya Somaliland. Hargeysana raggii u dhashay baan ahay, fooqaqa ugu dhaadheer iyo hantidaas annagaa le, laakiin waan duminna. Sababtaan u duminna waxa weeye, maadaama adeer meeshan dulmi ka jiro, wax soconaya ma jiraan. Yaa miciyaa bay soostay ka xidhiidhan, waxa weeye way is ogyihiin waxaan dulmiga ku wada socdaan reerahani, reerahana way ku wada socdaan halgankeenaasan.